Kulan wacan daawadayaal, halkani waa channelkeena Diiwaanka TV. Wararkeennu xilligani waxaan ku eegaynaa.
Waa dhammaatayey, bisha dambey dhammaanaysahayey, waa muuqata. Xukuumaddan waxay bilowday oo hadda la markhaati kacay 2 maalmood ka hor Muqdisho wixii ka dhacay, dadweynihii isugu soo baxay, doorashadii belediyaadka gobolka Banaadir ka dhacday waxay ahayd jihayn siyaasadeeday ahayd oo dadweynihii Soomaliya isugu soo baxeen, oo markii ugu horreysay siyaasaddii ku dhex wareegi jirtay siyaasiyiinta ku dhex wareegi jirtay inta ka tagtay dadweynaha loo geeyey oo dadweynihii gacanta ku hayaan. Marka dadweynaha laga soo celsho haddaad leedihiin, halkaanaan usoo fadhiisanaynaa, dadweynuhuna markhaati ayuu noo noqonayaa. Dastuurkeenna heshiisaa ka yaalla baarlamaanka federaalka yaallaa.
Waa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay ama hal maalin ha noo harto ama bil ha noo harto, annaga wakhtigeenna ayaan ku shaqaynaynaa, shacabkana waxaan u jihaynaynaa doorasho ayuu leeyahay. Waa doorashadee? Doorasho qof iyo cod ah oo aan la isla ogoleen. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee shirka tagay waxa ay leeyihiin ayagana madaxweynuhu waxaa u hartay ama dowladdu waxaa u hartay 4 bilood iyo 15 maalin. Xitaa ma aqbali doono in hal maalin ay ku darsadaan oo aan heshiis lagu ahayn, iyadoo aan siyaasadda dalka laga heshiinin, doorashooyinka laga heshiinin. Haddii uu wakhtigoodu dhammaado, dowladdu iyada ayaa isdishay oo annagana ma eedi karta ay leeyihiin. Ragga hanjabaya ee dagaalka u diyaar garoobaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa sidoo kale ka mid ah rag kaloo waaweyn oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Caynte oo leh dowladdu ha iska dhaafto maaweelidda iyo guurguuritaanka iyo bulshadu ay jaha wareerinayso, waa inay ka shaqaysaa waxyaabihii loo igmaday, islamarkaana wakhtigeedu ay ku shaqaysaa. Haddii wakhtigeedu uu dhammaadana, dowladdu waxaa lala geli doonaa dagaal culus, dalkana waa la badbaadi doonaa. Meeshii lagu gaaro 15 May 2026 waa in la helaa dowlad dalkani samata bixisa oo bulshada Soomaaliyeed raalli isaga tahay. Barnaamijkeenna waxaan diiradda ku saari doonaa xubno siyaasiyiin ah oo isugu tagay shirkii Heritage oo sanadkani lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed oo asagana saacado ka hor gaaray magaalada Dhuusamareeb islamarkaana soo dhoweyn loo sameeyey, barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Farmaajo miyuu tegi doonaa shirka Heritage, mise sidii uu u diiday shirarkii hore ayuu kana u diidi doonaa, inkastoo uu ku maqan yahay dibadda, islamarkaana arrimaha asaga u gaara uu ku maqan yahay oo dalka uusan joogin, haddana suuragal ma tahay inuu kasoo qayb galo shirka Heritage? Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dhig. Waat haddii aynu ku bilowno tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay u dirsatay magaalada Dhuusamareeb waa ay hadleen. Dadka hadlay waxaa ka mid ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo madaxweynaha maamulka Galmudugga, islamarkaana ka tirsan xisbiga JSP. Waxaa sidoo kale ragga hadlay ka mid ah ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, waxa uuna ka tirsan yahay xisbiga JSP. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ayaa isagana qayb ka ah oo asagana ka tirsan xisbiga JSP. Rag kaloo waaweyn ayaa iyagana hadlay, islamarkaana sheegay in dalka xaaladiisu ay tahay xaalad kala guur ah, loona baahan yahay in la samata bixiyo. Haddii aynu ku horumarno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ragga xisbigiisa ka tirsan ee shirka ka qayb galay waxaa ugu weyn Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo hadda madaxweynaha Galmudug ah. Waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan doorasho qof iyo cod ah, wakhtina ay haystaan, dowladdana loo baahan yahay in mucaaradku ay la shaqeeyaan, islamarkaana ay iska daayaan hungowga, hanjabaadda iyo sidoo kale cabsida ay bulshada Soomaaliyeed u horseedayaan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu leeyahay xilligaa la taagan yahay Soomaaliya waxa ay maraysaa meeshii ugu fiicneed, dalkana waxa uu ku jiraa gacan badbaado, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo igmaday inuu dalka hogaamiyo. Ninkani tiimkii Nabad Nolol ayuu ka tirsanaa, ayaga ayaana geeyey hogaanka maamulka Galmudug oo doorashadaasi ku taageeray. Xasan Sheekh markii xukunka uu yimid 15 May 2022 ayuu u daga rogtay dhanka kale, isagoo ku biiray xisbiga Xasan Sheekh. Hadda marka waxa uu difaacayaa in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Waa isagoo hogaamiye maamul goboleed ah, awood haysta, dastuurka dalka uu siinayo in uu golaha wadatashiga qaran aragtidiisa uu ku geysan karo, ayuu haddana waxa uu jeebka u galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah ninkani Awooddiisa oo dhan waxaa haya Xasan Sheekh Maxamuud, oo mucaarad waaweyn oo gudaha maamulka Galmudug saameyn ku leh ayuu Xasan Sheekh ka hayaa, isagoo markaasi ku ilaalinaya kursiga. Waata dhanka kale, Sheekh Aadan Madoobe waa guddoomiyaha baarlamaanka. Ninkani muuqaalkiisa waa kula wadaagi doonaa, laakiinse waxa uu leeyahay horta marka hore waxa uu ka hadlay xaaladda madax banaanida dalka. Waa guddoomiyihii baarlamaanka, saameyntiisii siyaasadeed ayaa hoos u dhacday, awoodda uu ku hadla ma leh, xitaa ma awoodo inuu abaabulo xildhibaanada golihiisa ku jiro ee ka soo jeeda gobollada waqooyi, islamarkaana uu isu keeno oo uu ka shaqeeyo midnimo, oo ay xildhibaanadaasi hadlaan, ay ku baaqaan in dalka midnimadiisa laga shaqeeyo. Waxa uu calaacal iyo hadallo cataaw ah kala duldhacay maamulka Somaliland, isagoo markaasi sheegay in loo baahan yahay in dalka aan la kala jarin, badbaadada dalka laga shaqeeyo, isla markaana cid kasta ay dowladdu ixtiraamto mandatekeeda, waqooyi iyo koonfur wax la yidhahdana aysan jirin. Aadan Madoobe muuqaalkiisa noo dambeeye. Waxaan ku hormaraynaa Wasiir Xasan Macalin oo sheegay in ama 4 bil ha noo harto, amaba 2 bil ha noo harto, amaba 6 bil ha noo hartee, waxaan ku shaqaynaynaa mandatekii nala siiyey, waktiga iyo dastuurka ayaa noo ogolaanaya in dalka aynu samata bixinno. Horta inta aan wax kale u gudbin, waan gadaal ayaan kaala wadaagi doonaa Sheekh Aadan Madoobe. Ila daawo ninkan wasiirka ah ee hadalkiisa qeybaha hore barnaamijkeena aan kugula soo wadaagay, hadalkiisa qaabka uu hadlayo iyo sidoo kale waxa laga filan karo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka ee Xasan Sheekh uu sidaani uu hadlayo. Ila daawo.
Bil ha harsanaato ama beryaha harsanaadaan, waxaan ku dhex shaqaynaynaa sharciyadeennii, sharciyadda xukuumaddan ay lahayd aan ku dhex shaqaynaynaa. Waa dhammaatayey, bisha dambey dhammaanaysahayey, waa muuqata. Xukuumaddan waxay bilowday oo hadda la markhaati kacay 2 maalmood ka hor Muqdisho wixii ka dhacay, dadweynihii isugu soo baxay, doorashadii belediyaadka gobolka Banaadir ka dhacday, waxay ahayd jihayn siyaasadeeday ahayd oo dadweynihii Somalia isugu soo baxeen, oo markii ugu horreysay siyaasaddii ku dhex wareegi jirtay siyaasiyiinta ku dhex wareegi jirtay inta ka tagtay dadweynaha loo geeyey oo dadweynihii gacanta ku hayaan. Marka dadweynaha laga soo celsho haddaad leedihiin, halkaanaan usoo fadhiisanaynaa, dadweynuhuna markhaati ayuu noo noqonayaa. Dastuurkeenni heshiisaa ka yaalla baarlamaanka federaalka u yaallaa, guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa nala joogaa.
Waa tahay, waa wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka. Waxa uu leeyahay doorashadii Muqdisho ka dhacday oo la ogsoon yahay in dadka u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ee doorashooyinkii u dambeeyey soo tartamayey oo aysan ka qaybgelin, ayuu leeyahay bulshada ayaa u dareertay in ay doorasho ka qayb noqdaan. Waa dad hataa tiradooda aysan gaaraynin 20,000 oo lagu soo bixiyey lacago la siiyey iyo sidoo kale laabkicin. Doorashadaasi ayuu leeyahay marka in dadka gacantoodii ama shacabka gacantoodii wixii gale laga soo celiyo oo siyaasadda dalka rag waaweyn oo odayaala lagu soo celiyo. Wuxuu leeyahay aynu usoo fadhiisana, bulshada ayaana markhaati noo ah. Shirka hadda Heritage ka dhacaya ee Dhuusamare Heritage ee Dhuusamareeb ka dhacaya, dadka tartamay, xisbiyadii tartamay, hal mid ka mid ah ma joogo. Xisbiga GSP raggii la tartamay hal xisbi oo ka mid ah ma joogo magaalada Dhuusamareeb maanta. Waxaa joogo Himilo Qaran, waxaa joogo Wadajir, waxaa joogo Hiigsi Horumar, Nabadii Nolol, Himilo Qaran ayaa isugu tegay shirka Dhuusamareeb ee Heritage. Rag marka laga wici waayey shirkaasi, sidee ugu qayb gali karaan oo ay doorasho xisbiga GSP ula tartami karaan? Sheekh Aadan Madoobe oo marna cataabaya, marna siyaasad dalka ka hadlaya, dastuurkii ka hadlaya, oo xitaa qaabka uu hadlaya ay muuqato inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex hadlaya, isagana ila daawo muuqaalkan oo like garey oo like-ta ka ilaawin, sidoo kale channelka subscribe soo dheh.
Waxaanaas awal ma sheegno, deegaan aan dhibaato gaarin ma jirto, laakiin wax jiritaankii i dadnimadii kii shalay dhibaatada geystay iyo kii loo geystayba la wada dilaayo, maxay kuu taraysaa haddii adiga aad istiraado walaalkaa shalay dhibaatadii ku gaarsiiyey batuba jibaarsheed nin kuu soo wado haddaad racaad, maxaad ka faa'iidaysaa? Walaalaheen, waxaan leenahay arrintaasa laga waantago. Shacab weynaha waxaas ma qabaan saan aaminsanahay. Siyaasiinta iyo xanaaga ka batay ama rabitaanka madaxtinimo ka batay, Israa'iila dowladnimo ku dhisaysa aamintayo, waxaan leenahay ka soo laabta walaalayaal. Arrintaas waanadaasaan u jeedinayna dadkaas. Dhinaca kale.
Walaalayaal, dadka caawanta fadhi, siyaasiin iyo nooc kasta isugu jirna, culmaaudiin, waxgarad, yani maamul heer dowlad federaal, heer dowlad goboleed, shacab caadi aan meesha ku fadhinaa. Soomaaliya intii ku koobnayd dad waa naga maqan yahay, laakiin hay'ad ahaan markii loo fiiriyo waa u dhannahay. Haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, waxaa Ilaahay kugu waajibay inaad u shukriso. Haddaadan u shukrinin, Ilaahay waa kaa jaazinaya. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid." Ilaahay saasaana leeyahay. Walaalayaal, annaga hadda waa isdhaliilaynaa, dalku weli dhabkii ma dhammaanin, laakiin waxyaalo badan oo lasoo dhaafay maanta waan ka horumarsannahay. Wax Ilaahay loogu shukriyo nicmooyin ah ayaa la gaaray. Maxaa ka mid ah hadda, tusaale ahaan, shirka golaha ammaanka haddaan fadhino, mar waxaa jirtay korsigeena bannaanaa, calamka hortiisa qof fadhiisanaynina soo martay, qofba naga fadhiinin meeshaas. Maantana golihii ammaanka Afrika iyo Jaamacatul Arba ku matalayna waa fadhiinaa. Waxaana sugaynay bilaha soo socda inaan guddoomiye ka noqono golaha ammaanka. Waa guul la gaaray, Ilaahayna gaarsiiyey. Waxaan kalen ka mid noqonay inaan maaragtay ururada caalamka oo dhan oo macquulka ah inaan huban ka dhahay, oo maaragtay hadda East African hadda sanadka aan ku biirnay. Waxyaalaha maaragtay isbedelka la taaban karo waxaa ka mid ah, dalkan waad ogtihiin, dowladihii hore deemo badan oo ribo dulsaaran aan dhammaanayn yaa dalkan lagu lahaa, oo meel yacni wareer badan ka taagnaa. Markaan shuruucdii muhiimka aan meelmarinay, wax caalamka nagu aamini karo aan samaynay, deemihiyaa lanaga cafiyey. Waa guul la gaaray. Waxaa kale la gaaray waxaa ka mid ah ciidamadeennii qalabka sida waxaa loo waayey cunaqabateen aan la saarnay. Kuwaan argagixisada la dagaalamayay annagaba in isku si hubkale nooga ilaalinayay ayaa la soo maray. Cunaqabateyntii la naga qaaday. Maanta tabarteen ama deen aan ku helno ama deeq aan ku helno ama aan samaysano, caalamkii waa noo fasaxay, cunaqabateenna ma saarnaa, dowladnima lanoo aqoonsaday. Waa guulo la gaaray xaqiiqdii. Marka waxyaalahaas dhan waa nicmo Ilaahay ku gaarsiiyey oo la gaaray. Waxyaalaha kale oo la taaban karo waxaa ka mid ah dastuurka. Haddii aan saaxiibaday oogo aan la kaftamo, dastuurka noo qoran qodobadiisa waa isku mid. Qaarna in la xasuusnaado ma aha, qaarka kale in lagu dala la rabaa. Maxaa ka mid ah ummaddii Soomaaliyeed 700 ahayday oo dastuurka soo samaysay, dastuurka ay soo qortay waxaa ku yaalla mandate-ka dowladda waa noo calaamadeeyey, waa run. Waxay kale samaysay qodobkiisa 63aad wuxuu leeyahay dastuurka waxa wax ka bedelaya waxaana ku kordhin karaa baarlamaanka Soomaaliya. Kow, waxaa kale jira qodobo laga istisnooday oo baarlamaan taaban kara waa jiraan, laakiin kuwan oo iska siyaasadda iska maamulka ah baarlamaanka awood u leh. Marka qodobo qaarkood horeeta baarlamaanka u bedelay, ciddii digna ma arkin. Waxaa ka mid ah, waxaa ku qornaa baarlamaanka madaxweynaha waa kala dari karaa ayaa ku qornay, ummadda saasay ku keentay. Marka ayaga waxay soo qoreen shacabkii Soomaaliyeed oo dastuurka soo suubiyey, qodobkiisa 163aad wuxuu leeyahay baarlamaanka dastuurka wax ka bedeli karaa, wax ku dari karaa, ilaa afti dadweyne loo qaado asigaa ka wakiila. Marka wixii baarlamaankii sameeyey, qodob kalaa jiray, maxaa ku qoran? Doorashooyinka waxay noqonayaan xildhibaanada iyo doorashooyinka dalka dhacay cod qarsoodiya lagu dooranaya xildhibaanada aa ku qornay. Intii tabar loo waayey yaa dhowr jeer marba qaraarka yaa la soo saaray lagu gudbay. Marka maadaama dastuurka saas yahay, baarlamaanka Soomaaliyeed hadda joogo labadiisa aqal dastuurka waxyaalo badan ay ka bedeleen. Marka dastuurka wax laga bedelana, cidda bedelaysa waa caddahay. Markii la bedelo waqtiga dhaqangalayana waa caddahay, dastuurkay ku taallaa. Annagu hadda waqti hebelo waqti hebelo iskuma haysano. Qodob kastood baarlamaanka bedelay waa dhaqangal, isla saacadaasaa dhaqangal yahay, dastuurka ay ku caddahay. Waana si fiican ugu fiiriya qodobka 160, 167 iyo 167 iyo 66 la fiiriyo. Marka haddii nidaamka loo marayo loo maro, marka waxaan yani saaxiibada oo maaragtay dowladnimada qofna xilka markaasu haya, dadna waa rabaan, dadna nabad unbaa iskaga baahan inay iska nooladaan, siyaasaddan danka ma laha. Marka waxaan ula jeedaa Dastuurka noo qoran kulligiis inaan ixtiraamno. Wixii ka soo haray shareecadda Islaamka, sharciga ugu weyn dalkeena ka taagan waay, xeerka ugu weyn waay dastuurka. Marka qodobo aan taaban karin, dhulka ma bixi karo baarlamaanka, wax kama bedeli karo jamhuuriyadda xuduudadeedii, diinta Islaamka wax ma ku taaban karo. Laakiin waxyaala yaroo laga mamnuucay, inta laga istisnooy marka laga reebo, baarlamaankasa ma aragtay waajibaadkiis ay tahay. Marka walaalayaal, taas horta qodobada hadda la fuliyey si sharca lagu fuliyey, sidii qodobka 162 ilaa 3 qabeena lagu bedelay. Kow, doorashadana hore ee dastuuri u hayday, ayadiina tabanaa loo waaysanaa, waa lagu guulaystay. Sida madaxweyne Qoorqoor uu sheegayay, doorashadii la gaari waayey shacabka qof iyo codkii noo qornaa hadda la bilaabay. Taasna marka waxaa loo baahan yahay in la wada ayido, shacabka Soomaaliyeed ay gaaraan inay madaxweyne doortaan. Caalamka dowladihii gadaalkeena burburay kulli doorashay galeen. 35 sannood yaan wax dooran weynay, oo markii burburkii kadib inaan dadka isu keeno yaa lagu gaaraysa guulaysan waayey. Marka walaalayaal, anagu haddaan nahay dadka maanta xilka haddaan nahay fulin iyo baarlamaanba, waxaan diyaar u nahay wax alla wixii dastuurkaas ku yaalan inaan hoggaansanno, wax waajibaadkaana ka baxsan inaan faraha la gelin. Saaxiibada cuqalada waxgaradka ah helal hore ah soo haayay masaxadda hildoonka ah oo xaq u leh inay dalka waxna doortaan la doorto, taladoodana kama weynin. Walaala nahay, dalka waa naga wada dhexeeya. Wixii tala ah maaragtay in sideedaba mucaaradka waaba loo baahan yahay dalka. Haddii mucaarad jirin, dowladda dhaliishaad cid sheegaysaba ma laha. Dhaliishiin waa u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa mid wax dhisaysa inay noqoto. Wixii maaragtay sharciga noo fasaxayo oo dalka yaal, in dastuurka dalka yaal in loo wada hoggaansamo. Anugu intaas besaan rabnaa. Walaalayaal, waa idin soo dhawaynaynaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, weliba dadaan ogahay oo qarannimadan waxyaalo badan horey u soo qabtay, haddana aan ogahay inay qaban karaan yaa meesha fadhiya oo maaragtay akhyaarta aan leenahay haddaan la hadlaynana hor fadhida ma aha, yacni dadaan u arkaayo ma aha in waxba qaban karin. Waa dad xaq u leh mudun in la tashado. Diyaar aydan nahay walaalayaal, waan idin soo dhawaynaynaa. Keliya waxaan rabnaa inaan u jeesano siyaasadahan yaryar jiritaankeena iyo mustaqbalkeena inay sabab u noqonin oo hal dhinacaas aan u wada jeesano. Wixii had maaragtay haddaa fanaaniinteena ay sheegaayeen idaabaha u tashada inaan ahaano, anuu idaawo isku noqonin, inaan waxaan ay noqdaan istoosis iyo wada tashi inay noqoto teeni. Laakiin midda cadaawada inay kuwa luga cadaaw ahaan loola dhaqmo u baahan, cadaawadana maagano dalkeena iyo jiritaankeena iyo midnimadeena dhuleed iyo mideed ummadeedba dadka ka soo duulay, dadkaas aan u wada jeesano. Walaal, intaasaan soo jeedinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii waxaan marna aan iloobaynin yacni soo dhoweyntii wanaagsanayday dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaheedii, shacabkeedii, baarlamaankeedii, dhammaan sida sharafta badnayday noo soo dhoweeyeen oo niyad wanaag iyo walaaltinimad ku jirtay. Waa idinku mahadcelinayna walaalayaal. Machadkan barnaamijkii sagaal jirsadayna aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Tusaale badanay maaragtay iyo waxyaalo badanaa soo jeediseen. Sida aad soo qorteenna waan sidaan damacsanahay haddii aan leedno, waa mid aan ku tala jirno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkani waa inoo furan yahay insha Allahu. Ilaahay waxaan ka rajaynaa mid towfiiq ku dhammaada oo horumar ka soo baxo, ummadda Soomaaliyeed wanaag ku horsaadina noqdaan rajaynayna. Salaam.